Bismillahi raxmaan raxiim. Ramadaan mubaarak daawadayaal. Halkani waa Waddanka TV oo aad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey caalamka. Qodobadaan idiin haynana waxaa ugu daroon Axmed Madoobe oo tegey Gedo kadib wareegtadii ka soo baxday Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo wareegto ka soo saaray doorashooyinka Ceelwaaq iyo Garbaharey. Yaa ku soo baxay doorashada siddeedda kursi ee ka dhacday Ceelwaaq? Ruushka oo Ukraine ku tijaabin kara gantaalo casri ah oo uu sameeyey dal Muslim ah. Dowladda Maraykanka oo iska fogeysay arrin muran dhalisay oo ay samaysay Ilhaan Cumar. Qodobadaasi qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 22-ka Abril sannadda 2022. Iminkana u diyaar garooba iyaga oo fidsan. Aynu ku bilowna marka hore, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa gaaray gobolka Gedo, halkaasi oo ay ka socoto doorashada xildhibaanada baarlamaanka ee ka soo baxaya deegaan doorashada labaad ee Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa waxaa garoonka dayuuradaha magaalada Ceelwaaq ku soo dhoweeyey qaar ka mida golaha wasiirada oo horey u joogay magaalada iyo maamulka magaalada. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa lagu yidhi: waxaa madaxweynuhu uu tegey halka ay ka socoto doorashooyinka deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee lagu dooranayo xildhibaanada loo asteeyey gobolka Gedo in ay ku matalaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynuhu waxa uu goobjoog ka ahaa doorashada hal kursi oo ka mid ah kuraasta maanta lagu doortay degmada Ceelwaaq. Isagoo u kuurgelayay habsami u socodka doorashooyinka ayuu madaxweynuhu uga mahad celiyey guddiyada doorashooyinka ee kala duwan dadaalka aan kala go'a lahayn ee ay hawshani ku bixiyeen. Safarka Axmed Madoobe ayaa imaanaya iyadoo oo goor sii horreysay oo maanta uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sharci darro ku tilmaamay doorashooyinka isbarbar socda ee magaalooyinka Ceelwaaq iyo Garbaharey. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ayaana lagu sheegay in doorashooyinka isbarbar socda ee Garbaharey iyo Ceelwaaq ay yihiin kuwo sharci darro ah oo baalmarsan sharciga jihaynta doorashooyinka dadban ee ay ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wareegtadan oo lagu socodsiiyey madasha wadatashi qaran iyo weliba guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee golaha shacabka ayaa lagu faray in la xushmeeyo heshiiska 17-ka Sebtembar 2020-ka iyo weliba habraacyadii ku lifaaqnaa ee ay xubnaha madasha wadatashiga qaranka ay kala siixdeen 1-dii Oktoobar 2020-ka ilaa iyo 27-kii Mey 2021. Qof lagu soo doortay hanaan khilaafsan heshiisyada doorashooyinka iyo xeerka lambarkiisu yahay 30 ma yeelan karo xuquuq la mid ah xildhibaanada lagu soo doortay hab waafaqsan heshiiskii 17-ka Sebtembar 2020-ka. Sidaa darteed kama qayb qaadan karo doorashooyinka guddiga iyo tan madaxweynaha iyada oo aan la helin heshiis ay wadar ogol u gaareen madasha wadatashi qaran si waafaqsan heshiiskii 17-ka Sebtembar, amaba uusan soo saarin baarlamaanka 11aad sharci wax ka beddelaya xeerkii baarlamaanka labadiisa aqal ee ay horey u ansixiyeen, ayaa lagu yidhi wareegtada madaxweynaha. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Jubbaland ayaana degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo een ku qabtay doorashada qaar ka mid ah kuraastii ugu horreysay ee golaha shacabka. Kursiga Hoob 119 oo ahaa kii ugu horreeyey ee doorashadiisa la qabto ayaa waxaa ku guulaystay wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya Cabdilaahi Abuukar Xaaji oo kursigani horey ugu fadhiyey kadib markii uu tanaasulay murashaxii kale ee la tartami lahaa, kaas oo lagu magacaabo Cabdicasiis Cabdulaahi Ibraahim. Wasiir Cabdulaahi ayaa waxa uu saaxiib dhow la yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Mudane Faarax Macalin Bishaar iyo Mudane Xasan Aadan ayaana ku tartamay kursiga tirsigiisu yahay Hoob 216. Waxaa ku guulaystay kursigan mudane xildhibaan Faarax Macalin Bishaar. Kursiga tirsigiisu yahay Hoob 116 oo ka mid ah kuraasta maanta doorashadooda ay ka dhacday degmada Ceelwaaq ee deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ayaa waxaa ku tartamay murashaxiinta kale ah Duniye Cismaan Yuusuf iyo Xaawo Khaliif Dubbad. Sida ay guddiga SEIT Jubbaland shaaciyeen, kursigan waxaa ku soo baxday xildhibaan Duniye Cismaan Yuusuf. Waxaa sidoo kale la qabtay doorashada kursiga tirsigiisu yahay Hoob 87 oo ay ku tartamayeen murashaxiinta kale ah Aamine Xuseen Cali iyo Faadimo Ibraahim Cali. Guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer dowlad goboleed ee Jubbaland oo natiijada kama dambaysta ah ku dhawaaqay ayaa sheegay in kursigan ay ku guulaysatay xildhibaan Aamina Xuseen Cali. Kursiga tirsigiisu yahay Hoob 102 oo ka mid ahaa kuraastii taallay deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ayaa waxaa ku tartamay labada murashax ee kale ah Mudane Cismaan Libaax Ibraahim iyo Mustaf Maanow Geedi. Ayaa waxaa ku guulaystay, sida ay guddiga ay shaaciyeen, mudane xildhibaan Cismaan Libaax Ibraahim. Maxamed Aadan Macalin iyo Xasan Cabdi Axmed ayaa ku tartamay kursiga tirsigiisu yahay Hoob 90.
Waxaana natiijada guddiga si ay shaaciyeen Mudane Maxamed Aadan Macalin inuu ku guulaystay kursiga. Murashax Xildhibaan Aadan Ibraahim Isaaq iyo murashax Xildhibaan Jibriil Cabdirashiid Xaaji oo ku tartamay kursiga tirsigiisu yahay Hoob 65, waxaa ku guulaystay Xildhibaan Jibriil Cabdirashiid Xaaji kadib markii uu u tanaasulay murashaxii la tartamayey. Warqaadka Britishka ah ee The Guardian ayaa qoraya in Iiraan ay Ruushka qaab tahriibis ah ku siisay hub isugu jira RBGyo, gantaalaha Brazil iyo midka ay iyadu samaysay ee lidka dayuuradaha ah ee Befor, isagoo soo xiganaya ila sirdoon iyo weliba maleeshiyaadka Iiraan taageerta Ciraaq. Nidaamka difaaca hawada ee Iiraan ee Befor waxa uu naqshad ahaan ku salaysan yahay midka Ruushka ee S-300. Waxa ay Tehraan horumarintiisa bilowday 2011-kii, iyadoo ciidankeeda ay ku qalabaysay 2020-ka, waayo kadib burburkii Midowda Sofiyeetka iyo sannado badan oo cunaqabateyn dhanka hubka ah oo dhanka galbeedka ka saaran, Tehraan waxa ay saaxiib dhow ay ka heshay Moscow. Markii lagu daro Armeniya, saddexda waddan waxa ay sameeyeen waxa loogu yeero Caucasian Wasp. Inkastoo militariga Iiraan ay adeegsadaan inta badan agab ciidan oo ay maxalli ahaan u samaysteen amaba ay u madoofikeeyeen, Tehraan waxa ay sidoo kale ay sii wadaa iibsashada qaar ka mid ah nidaamyada hubka Ruushka. Waxaa haatan soo baxaysa in Ruushka uu gantaalkan Iiraan sameyga ah ee Befor oo ku tijaabin doono dagaalka Ukraine, maadaama aan horay loogu isticmaalin dagaal furan. Muxuu yahay Befor? Sida la sheegay dhanka xogta farsamada iyo sifooyinka la bixiyey, Befor waa gantaal dhulka cir ah oo sida gaari weyn oo sidirsheegle ah, kaasoo sida laba gantaal oo qunux ku jira oo ah nuuca qaada madaxyada Sayad, isagoo gaaraya ilaa iyo 300 kilomitir. Sida laga soo xigtay khubarada Iiraan, habka gantaalkani uma adeego oo keliya in uu ka hortago dayuuradaha, laakiin sidoo kale waxa uu ku tooran yahay inuu burburiyo gantaalaha blastikada. Waa hagaag. Ugu dambeynna, dowladda Maraykanka oo war ka soo saartay booqashada Ilhaan Cumar oo ka tirsan Kongareska ay ku tagtay gobolka Kashmiir ee qaybta Bakistan ayaa sheegtay in booqashadeeda aysan ahayn mid rasmi ah oo ay wax ka og tahay. Mid ka mid ah la taliyaasha xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken, Derek Chollet, ayaa yidhi: "Tani waa booqasho aan rasmi ahayn markii la eego isbeddelka ku yimid siyaasadda dowladda Maraykanka. Booqashadeedu wax shaqo ah kuma lahan siyaasaddeena midna." Goor sii horraysay shalay, dowladda Hindiya ayaa cambaaraysay booqashada Ilhaan Cumar ee 5 maalmood ay ku joogaysa Bakistan. Hindiya ayaa sheegtay in booqashadeeda ay carqaladaynayso madax bannaanida dalkaas. Waxa ay sidoo kale ay booqashada Ilhaan ku tilmaamtay mid maangaamnimo siyaasadeed ah. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Hindiya, Arindam Bagchi, ayaa yidhi: "Waxa ay booqatay qaybo ka mid ah Jammu iyo Kashmiir oo haatan ay si sharci darro ah ku haysato Bakistan. Haddii siyaasi walba uu doonayo in uu ku dhaqmo siyaasaddiisa maangaabnimada leh, waa shaqo u taalla, balse waxa ay carqalad ku tahay sumcadda geyigeenna." Ilhaan Cumar oo xubin ka ah aqalka wakiilada Maraykanka ee Kongareska ayaa booqasho ku tagtay gobolka Kashmiir, qaybta ay Bakistan ka maamusho, laakiin arrintani ayaa qabsatay warbaahinta kadib markii ay care ka muujisay dowladda Hindiya. Tan iyo markii uu soo baxay warka ku saabsan in Ilhaan Cumar ay booqanayso Kashmiir, qaar ka mid a shacabka reer Hindiya ayaa arrintaasi walaac uga muujiyey baraha bulshada. Qof ka mid ah dadka ka falcelinayay ayaa yidhi: "Siyaasiyiinta wax kala qaybiya ee sida Ilhaan Cumar ah waa in laga hor istaagay in ay tagaan meelaha xasaasiga ee Kashmiir. Waxa ay ka soo horjeedaa Hindiya, xaqna uma laha in ay xubin ka sii ahaato Kongareska Maraykanka." Ugu dambeyn, Gaashaanle Muumin Cabdi Shire oo ah taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug ee dhanka maamulka goboleedka Puntland ayaa iska fogeeyey eedeyn uu u jeediyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdi Siciid Muuse Cali oo ahayd in uu bixiyey amar lagu weeraray goob uu ku sugnaa. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug ayaana sheegay in wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya uu ku degdegay eedeyntaas, maadaama loo xil saaray guddi baara si uu usoo ogaado xaqiiqda dhinaca leh mas-uuliyadda israsaaseynta ka dhacday waqooyiga Gaalkacyo. Waxa uu tilmaamay inuu jiro go'aan ka soo baxay guddi qaabilsan amniga oo quseeya in la joojiyo shirarka aan maamulka ka warqabin, si dhinacyada qabsanaya ay u gudbiyaan xogtooda lana ogaado, sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Cabdi Siciid Muuse ayaana qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug uu ku eedeeyey inuu lahaa amarka weerarka. Wasiirka ayaana qoraalka ku sheegay: "Waxaan shalay gaaray magaalada Gaalkacyo si aan wakhti ula qaato qoyskayga maalmihii ugu dambeeyey ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Fiidnimadii caawa aniga iyo qoyskayga waxa aanu la afuraynay nabadoon Yaasin Cabdisamed. Waxa aanu gurigaygii ka soo baxnay annagu lugaynayna, iyadoo ay ila socdaan afar ilaalo ah iyo laba sargaal oo dharcad ah.
Waxa uu intaasi ku daray ilaalada waxa ay fashiliyeen iskudaygii dil ee siyaasadaysnaa. Nasiib darro, hal askari ayaa si murugo leh loo dilay, Allah u naxariisto, mid kalena waa la dhaawacay. Nabadoonka ayaa sidoo kale waxaa soo gaaray dhaawac culus oo hadda la dhigay isbitaalka, waxaana u rajaynayaa soo kabasho deg deg ah, waxaana kula xisaabtami doonaa dhammaan kuwa ku lugta leh. Qodobkaasna wuxuu u dambeeya warkii waddanka. Inta aynu ka gaarayno warkayaga xigana, waxaan kaga tegaynaa guli gobonnimo.